Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka ee dib-u-heshiisiinta Galmudug oo kaashanaysa hay-adda CBD ayaa muddooyinkii u dambeysay ku howlneyd dhismaha guddiyada nabadda magaalooyinka Afarwaaqo, Bandiiradley iyo Cadaado. Waxaana munaasabad lagu soo gabagabeynayay dhismaha guddiyadaasi lagu qabtay magaalada Bandiiradley ee gobolka Mudug. Waxaana qaar ka mid ah xubnihii loo doortay inay ka mid noqdaan guddiyada nabadda deegaanada iyo degmooyinka Galmudug qaarkood ay sheegeen inay ka shaqayn doonaan nabadda, iyagoona uga mahad celiyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug iyo hay-adda CBD dardargelinta arrimaha nabadeynta iyo dib-u-heshiisiinta deegaanada Galmudug.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa halka maanta noogu soo dhammaaday tababar noo socday 2 maalmood oo iska kaashanayeen Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo hay-adda CBD iyo maamulka degmada Bandiiradley. Anigu magacaygu waa Farxiye Maxamed Guure. Waxaa la ii doortay guddoomiye ku-xigeenka nabadda heer degmo ee degmada Bandiiradley. Waxaa la iigu doortay cod gacantaaga. Waxaana aada ugu mahad celinayaa wasaaradda hay'adda iyo hay-adda CBD in aan helnay xuquuqdii dumarka, maadaama guddoomiye wiil noqday, qof dumarana uu noqday guddoomiye ku-xigeen. Xuquuqdii dumarka waxaan leeyahay waa la xaqiijiyey, waana la ansixiyey.
Waxaa halkaan nagu soo dhammaaday tababarkaas oo ay qabanaysay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug iyo hay'adda CBD. Tababarkaas wuxuu ahaa guddi la dhisayay oo ka shaqeynaya deegaanada Bandiiradley hoostaga inay ka shaqeeyaan nabadda. Aniga magacayga waa Ciid Taaliil Jaamac, waxaan ahay xogayaha guddiga. Hay'addu aad iyo aad aad bay u mahadsan tahay. Waxaa kale oo ka qayb qaatay maamulka degmada oo runtii shaqada geeska waday. Marka aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Meeshaan waxaa nugu soo gabagaboobay tababar 2 maalmood socday oo ay noo soo qabanqaabiyeen hay-adda CABD, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, maamulka degmada Bandiiradley. Aniga magacaygu waa Cabdinuur Sheekh Maxamed Axmed. Waxaa la ii doortay inaan guddiga nabadda heer degmo guddoomiyaheeda aniga la ii doortay.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.